Ciidamada xoogga dalka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyeen Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dhulka hawdka ee ku yaala. Howlgalkan ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay inuu isugu jiray dagaal iyo duqeymo lagu beegsaday deegaano ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Intii howlgalka uu socday ayaa waxaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la burburiyey xarumo ay ku dhumaalaysanayeen, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalka. Dowladda ma aysan sheegin tirada xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee lagu dilay howlgallada iyo duqeymaha ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Duqeymahan ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa iska kaashaday ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka, ayaa sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay ka carareen goobihii ay deganaayeen kadib duqeymo xooggan oo halkaasi ay diyaaraduhu ka fuliyeen iyo cadaadis ugu yimid ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan Al-Shabaab halkaasi ka waday. Howlgalkan oo qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in deegaanada xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay uga saarto Al-Shabaab, ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana la kordhin doono duqeymaha xagga cirka ah ee lala beegsanayo saraakiisha iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.